Kulanti habboon daawadayaal, waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo saddex qodob oo koob kooban. Waa marka hore, waxaan rabaa inaan ka hadlo sharafta iyo maqaamka ay dumarku leeyihiin. Waa marka labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo miidiyaha iyo adeegsigiisa. Marka saddexaadna waxaan rabaa inaan ka hadlo xumaanta oo la faafiyaa dhibaatooyinka ay keento dhan aakhiro iyo dhan adduun labadaba. Aan ku horeeye, isticmaalka miidiyuhu waa meel dadka qaarna ay ku ceeboobaan, dadka qaarna ay sharaf kala hoydaan. Miidiyahu waa markhaati, waxaad gashatid unbuu kuu haynayaa. Waa weel wixii lagu rito loogu yimaado. Miidiyuha haddaad xumaan ku caanbaxdid oo miidiyaha dhexdiisa aad ku astaysan tahay oo aad ku ceebaysan tahay, wax dadku Liido oo ceeb ah lagugu barto, sumcaddaadii iyo sharaftaadii sidaasaad ku weydi. Sharaftu ma laha toobadkeen. Haddii sharaftaadu jabto oo sharaftaadu waxyeelowdo, toobad ma laha, laakiin dembigu wuxuu leeyahay toobadkeen. Haddii aad dembi kaa dhaco, shuruuduu leeyahay toobadkeenku. Ilahay baad sacabada u horsanaysaa, Ilaahayga kafuurraxiimkaa baad hoos joogtaa, Ilaahay baad baryaysaa. Kadibna Ilahay wuxuu inoo ballan qaaday qofkii toobad nasuuxa la yimaada inuu Ilahay ka toobad aqbalayo. Sidaa darteed ceebtu toobad male, laakiin dembigu wuxuu leeyahay toobadkeen. Miidiyuhu waa weelkaas waxaad ku ridatid kuu haynaya. Qofna miidiyaha wuxuu u adeegsadaa dhinaca wanaagsan, markaasuu wuxuu ku caanbaxaa sumcad wanaagsan iyo maqal wanaagsan oo dhegtii maqashaabay tiraahda, "Alla, waa qofkii hebel ee sharafta lahaa, ee ciziga iyo sharafta iyo karaamada u saaxiibka ahaa." Qofna wuxuu kala dheelmadaa miidiyaha ceeb iyo cambaarayn, wax dhaqanka ku xun oo diinta ku xun oo bulshada dhexdeeda ku xun ayuu soo bandhigaa. Kadibna wuu ceeboobaa, sharaftiisiibuu ku tuntaa, meel uusan ka soo noqon karin buu gaadhaa. Ta miidiyaha ku dheeraan maayo, intaasaan rabaa inaan ka idhaahdo. Qof kastaana miidiyuhu inuu markhaati yahay, waxaad hadda duubtidna sanado badan kadib ay ku jirayaan. Mar haddaad wax miidiyaha gelisid, adigu dib uma xukuntid, sababtoo ah dee mar labaad kama soo celin kartid miidiyaha. Qof kasta wuxuu ugu jiraa bartiisa gaarka ah buu u gelayaa, qof kastaa wuu download garaysanayaa. Waa inaad ka taxadartaa waxa aad miidiyaha la imanaysid, khaasatan wixii sharaftaada waxyeelaynaya, sumcadaada wax u dhimaya, adduunkaaga iyo aakhiradaada labadaba hadlaynaya. Miidiyaha intaasaan rabaa inaan ku dhaafo, sababtoo ah miidiyaha isticmaalkiisa ayaa inagu badan haddaynu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan in yar ka idhaahdo sharafta iyo qiyamka ay dumarku leeyihiin bulshada dhexdeeda ku leeyihiin. Marka hore, bulshada lafdhabartoodu waxaa weeye dumarka. Mar waa hooyo, oo mar waa gabadhaadii, oo mar waa xaaskaagii, oo mar waa walaasha. Ilaa maalintaad dhalatay iyo maalinta aad geeriyoonaysidna waxaad ku jirtaa gacan qof dumara ayaad ku jirtaa. Mar walba dumar unbaad u dhexaysaa. Markii hore hooyaa ku dhashay, hooyadii ku dhashay ee uurka kugu qaaday ee kuwalaacday ee kugu soo rafaaday ee ku nuujisay, ilaa inta aad weynaanaysid ee isku filaanaysid iyadaa ku korinaysa oo gacanta kugu haysa. Markaad qaangaadhid ee gaashaan qaadidna, waxaad gacanta u gelaysaa gabadh aad guri iyo hoy la wadaagtid oo nolol la wadaagtid oo xaas kuu noqota. Sida aad taa gacanteeda ugu jirtid baad waxaad gaadhaysaa xilligii gabagabada noloshaada iyo duqowgii iyo da'dii la gaadhay. Marxalad kasta oo noloshaada ka mida waxaad ku jirtaa gacan qof dumara ayaad ku jirtaa. Guul kastana waxay yidhaahdaan, guul kasta waxaa dhaliya dumarka. Haddii xitaa aynu nidhaahno nin baa dhaliya, ninkan hooyaa kusoo tacabtay, gabadh baa kusoo tacabtay, mid guriga u joogtaa daba taagan, mid la dhalatay baa garab iyo gaashaan u ah. Saasay bulshada ugu yihiin lafdhabar. Sharafkooda iyo qiyamkoodu wax aynu soo koobi karayno ma aha. Haddaan fiirino taarikh ahaan, islaamnimadu iyo diinteenna islaamku waxay timid iyada oo dumarka la ihaaneeyo oo qarnigaa la ihaanaysto oo aysan dhaxal lahayn, oo ninku aabbihii markuu dhinto hooyadii uu sida xoolaha u dhexli jiray, ama uu nin ka iibin jiray, ama uu kaga yarad qaadan jiray. Hadduusan nin isagu ka iibinin, guriga u joogeysaa, xoolaha addoommaha iyo xoolaha uu dhaxlo ayay ka mid ahaan jirtay. Waa halkaas maqaamka ay ka soo qaaday islaamnimadu dumarka. Waxay samayn jireen xabaalnololin wax la yidhaahdo.
Iyagoo nool bay nolosha ku aasi jireen. Saxaabi weyn oo jaliil ahaabaa wuxuu yidhaahdaa: waxyaabihii aan islaamnimada ka hor sameeyey, waxyaabaha aan ilaawila ahay waxaa kow ka ah gabadhaydii heblaaye ahayd markaan xabaal nololinayey ee aan xabaasheeda qodayay, waxay samayn jireen ayday waxay ka soo qodayaa, aabbuhu wuxuu ka soo qodayaa xabaal, hog buu soo qodayaa, dhowr maalmood buu hoggaa diyaarinayaa. Markuu hogga diyaariyo gabadhu u imanaya, xoranaya: "Aabe, inakeen aad raacid, maanta hawl baan halkan ka soo qabanaya." Way raacaysaa. Wuxuu dhahayaa: "Aabe, hoggan eeg waxa ku jira." Godka markay isdul taagtay ee saa u qooraansato ku riixi jiray. Sidaasay gabdhaha ku xabaal nololin jireen, kadibna halkaasay ku aasi jireen oo ay ku nafwaayi jireen gabdhuhu. Markaasuu wuxuu saxaabiga jaliilka ay leeyahay: waxyaabaha aanan ilaa weynin islaamnimada ka hor ee soo maray waxaa ka mid ah gabadhaydii oo markaan hoggeeda soo qodayo aan guriga imaado igu odhan jirtay: "Aabba, boodhkani waa maxay?" Madaxay iiga jafi jirtay boodhka iyo siigaday madaxa iiga jafi jirtay. Maqaamkaasay dumarku markii hore lahaayeen. Islaamnimadu waxay siisay sharaf bay siisay oo cizi bay siisay oo karaamay siisay, oo Ilaahay baa suurad dhan ugu magac daray. Suuratu latii dukira fiiha nisaa baa Qur-aanka ku jirta. Ma jirto suuratu rijaal, runtii suurad lagu magacaabo Qur-aanka ma ku jirto, laakiin suuratu latii dukira fiiha nisaa baa ku jirta oo xuquuqda dumarku leedahay Ilaahay uu kaga hadlay, hadday tahay dhaxalku kaga hadlay, hadday tahay meherku kaga hadlay, waxyaabo badan oo mansab iyo sharaf iyo cizi iyo karaamo ay leeyihiin buu Ilaahay ka hadlay. Rasuulku sidoo kale sala Allahu alayh wasalam wuxuu in badan ina baray macaasharada ama qaabka dumarka loola dhaqmo ama sharafka dumarku ay leeyihiin, ama nin qaba ha ku lahaadeen ama waalid iyo guri ay ku dhasheen oo gurigoodii ha ku lahaadeen, mansabkooda iyo sharaftooda. Ustuusuu binisaai khayran waa kii rasuulku odhan jiray, dumarka si fiican ula macaamila oo markaad xaasaskiini ay yihiin oo macaamiladooda hagaajiya, waata in badan rasuulku sal sl alay. Rifqan bilqawaariir waa kii odhan jiray, oo in loo turo oo inta badan garabka loo dhimriyo, maadaama ay inta badan dumarku iska jilicsan yihiin oo howldhabeen yihiin oo maqaamkooda aad iyo aad iyo aad bay diinteenna uga hadashay. Haddii axaadiista iyo aayaadka aad fiirisay ka hadlayo suuratu dalaaq, suurad waxaa lagaga hadlay furiinkii iyo xuquuqdoodii iyo nidaamkaasaa lagaga hadlay. Marka aad bay diinteenna samaaxada ahi ay uga hadashay dumarka xuquuqdooda. Haddaba xuquuqdii dumarka waxaa ka mid ah ay leeyihiin, sida bani aadamka o dhanba uu u leeyahay, inaan meel lagaga dhicin sharafkooda oo aan la caayin oo aan la aflagaadaynin. Iyadoo bani aadamka o dhan in la caaya ay xun tahay, haddana way kasii xag jiraan. Sida la yidhahdo oo kale, xishoodku uu fiican yahay, laakiin dumarku usii fiican yahay. Raggu hadduu ismaagmaago oo iscaacaayo, xitaa dhaqan ahaan wax weyn lagama soo qaado, laakiin ninku hadduu gabadh caayo ama gabadh aflagaadeeyo, runtii waa wax aada u takooran, dhaqan ahaanna aada u xun, diin ahaanna aada u xun. Marka maqaamka iyo sharafka ay dumarku leeyihiin haddaad dhaqan ahaan fiirisid, Soomaalideenii hore way ka sariigan jirtay. Ceeb aan ceebi ka weyneyn bay ahaan jirtay gabadh la cambaareeyey, gabadh la kufsaday, gabadh la faraxumeeyey, gabadh la aflagaadeeyey. Aad bay Soomaalidu uga dhiidhiyi jirtay. Sababta inay ka dhiidhiido keenaysayna waxay ahayd Soomaalidu media ma isticmaali jirin, waxyaabahan haddan xumaanta fududaynayo oo dhan ma isticmaali jirin. Soomaalidu xoola dhaqatay iska ahaayeen, qaarre beeraley bay iska ahaayeen. Tolalku waxay ku wada noolaayeen xeer iyo heshiis ay iyagu dhigteen. Ninkii gabadh caaya ama aflagaadeeya, qaynuun iyo xeer la mariyo iyo waxay lahayd dariiq la mariyuu lahaa. Sidaasay u kala xishoon jireen oo gabdhaha loo ixtiraami jiray, oo gabadh in la ammaano oo magacyo badan oo dumarka oo haddaad xitaa fiirisid suugaanta Soomaalida ammaantooda ka buuxda, laakiin caydoodu ma ku badna. Ma u malaynayo in lasoo helayo dadkii suugaanta Soomaalida caanka ku ahaa gabayo ay dumar ku caayeen ama ku aflagaadeeyeen, ma laga soo helayo. Kolley anigu ma maqal hadday jiraanna, laakiin waxaa caan ah oo badan ammaan dumar loo tiriyey. Fiiri, hadday tahay gabayada, hadday tahay geeraarada, hadday tahay heesaha, dhan kastaba waxaa badan ammaanta dumarka la ammaano. Waxaa lagu ammaanayaa ma aha buunbuunin, ee waa mansabada iyo sharafka ay leeyihiin ee bulshada dhexdooda ku leeyihiin, lafdhabartana ay nolosha u yihiin. Daraaddeed baa dumarka aan loo aflagaadaynaynin mar kastaba oo xagga wacan mar kastaba laga taagan yahay mar kastaba dhaqankooda. Tan kale ee aan rabo inaan ka hadlo, taas waa maqaamka iyo sharafka ay dumarku leeyihiin, oo ay muhim tahay qof kasta oo xumaan dumarka ku aflagaadeynaya in si gaar ah loo faquuqo. Sababto wixii hadday noqoto wax caadi oo nolosha ka mida oo marba qof la caayo, marba qof la caayo, marba qof la aflagaadeeyo, waxay runtii noqonaysaa bulshadii dhaqan xumo aan meel laga soo laabo lahayn. Qodobka iigu dambeeyaan raba inaan ku laro waxaa weeye, haddiiba ay xumaan dhacdo oo qofkii la aflagaadeeyo ama bulshada dhexdeedii wax ceebaysan u yimaado, kaalinteed ku leedahay adigana daawanaya inaad ka istaagto ama aad ka qaadato?
Haddii aad ka aragtid waxyaabo bulshada dhexdeeda la wadwado, ama media ha noqoto ama yaysan noqoninbe, xumaanta haddaad kaga qeyb qaadatid inaad warkii sii gudbisid oo barahaaga bulshada share garaysid oo like saartid oo aad dad tirahdid waxaana dhacay oo xumaantii adiga ku dhaado aad dad tustid, waxaad ogaataa inaad qeyb ka tahay dadka xumaanta faafinaya, sababtoo ah qof aan horey u ogeyn baad adigu ogeysiisay, wax qofkani xog uusan hayn baad adigu siisay. That means markaa waxaad ka qeyb qaadanaysaa inaad xumaantii adigu gacantaada ku faafinaysid, dad aan ogeyna aada ogeysiinaysid. Diinteennuna waxayna fartay inaynan xumaanta ka qeyb qaadan oo biriga iyo wanaagga iyo samafalka aan isku caawino, aynan isku caawin xumaanta. Dadka hadda waxaynu u badannahay bulsho ahaana inaynu support garayno ama taageerno ama aynu u dhega nugulahay waxa xun ee aynan u dhega nuglahayn waxa wacan. Haddaad weer fiican iyo wax wanaagsan oo bulshada wax taraya oo sharafta bulshada iyo qiyamka ay bulshada Soomaaliyeed leedahay wax taraya aad mediaha ku aragtid, waxaa laga yaabaa markaad ugu fiican tahay inaad like saarto oo dhaaftid. Laakiin markaad aragtid wax cid ama bulshada qeyb ka mida lagu cambaareynayo ama lagu ceebeynayo, inaad kasii qeyb qaadataa laga yaabo oo aad share garaysid oo asxaabtaada qeyb kamida tustid oo tirahdid waxaana arkay, bal ka waran tirahdid. Waxaasoo dhan waxay isugu soo biyo shubanaysaa inaad qeyb ka tahay xumaanta. Haddaad xumaanta qeyb ka tahayna, waxaa tahay tiirarka ay xumaanta ku taagan tahay baad ka mid tahay. Sida xun oo wax loo adeegsado waxaa kow ka ah waqtigan aan hadda joogno miidiyaha oo xumaanta la isu share gareeyo oo laga qeyb qaato oo la wadwado wixii. Marka waxaa inala gudboon inaynu ilaalino qiyamka iyo sharafka ay bulshadu leedahay, khaasatan haweenku ay leeyihiin, oo ay miidiyaha maalmahan kusoo badanayaan waxyaabo sharafka haweenka iyo gabdhaha lagu waxyeeleynayo oo lagu dhaawacayo. Ma dhahayno waxani ma jiraa mise ma jiro, kama garnaqayno. Wixii xun iskiiba u xun yahay, ciddii samaysay buuna ku kooban yahay. Laakiin adigu inaad ka qayb qaadataa marnaba wax caqliga saliimkaahina uu keenaya ma aha, sharaftaadana wax u fiican ma aha. Keliya waxaa kaaga filan inaad xumaanta aragtid, haddaad tala wacan ka dhiiban kartidna ka dhiibatid, haddaadan tala wacan ka dhiiban karinna aad afkaaga ka haysatid, sababtoo ah xumaan oo dhan baa saasa. Xumaan inaad ficil wax kaga qaban kartid iyo inaad qowl wax kaga qaban kartid iyo inaad aamus wax kaga qaban karto. Laakiin haddaadan intaa midnaba wax kaga qaban karaynin, adiga ayaa hiil u noqonaya xumaanta, garab taagan oo buunbuuninaya xumaantii. Mar rabo inaan barnaamijka idinku dheereeyo, waxaan kusoo koobayaa dhaqanka bulshada dhexdeeda, khaasatan miidiyaha. Haddaadan hagaajinin miidiyana aada isticmaasho, waxaad khatar u tahay sharaftaada inaad weydo. Kulanti dambe oo xiiso badan.